Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, waa barnaamijkiinii Ka Bara Hawada oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu dhigan doonaa, arday, xisaabta fasalka sideedaad ayaynu dhigan doonaa. Xisaabta fasalka sideedaad waxaynu soo qaadanaynaa cutubka koowaad oo ka hadlaya tirooyinka. Wuxuu noqonayaa casharkeenii koowaad. Casharkeennan koowaad wuxuu ku yaalaa bogga ama page-ka 02 ilaa 05, yacni bogga labaad ilaa iyo bogga afraad buu ku yaalaa. Cutubkeennan koowaad, ardayay, qeybtiisa koowaad wuxuu ku bilaabayaa naqtiin ama revision. Xisaabtii fasalka toddobaad, ardayay, waxaa ku soo dhigateen sida loo soo saaro laba jibaarka iyo xidid laba jibaarka. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, intayna casharada bilaabin waxaynu halkan tixi doonaa casharada aynu ku dhigan doono cutubkan koowaad. Waayo, hordhac. Dhammaadka casharkan ama cutubkan ardaydu waa inay fahmaan sida loo xisaabiyo laba jibaarka iyo xidid laba jibaarka. Kow, saddex jibaarka sida loo xisaabiyo, sida loo xisaabiyo xidid saddex jibaarka, sida loo xisaabiyo xisaafalada saddex jibaarka, sida loo xisaabiyo jibaarada, sida loo soo saaro qorman saynis ama loo xisaabiyo, sida loo raadiyo logarithm-ka, sida loo xisaabiyo saamiya saamigal. Toddobadaa cashar ayaynu, ardayay, insha Allah haddii Alla idmo, cutubkan koowaad aynu ku dhigan doonaa. Haddaba haddii aynu kusoo noqonno cutubka qeybtiisa koowaad oo noqonaya naqtiin ama revision buu noqonaya. Xisaabtii fasalka toddobaad waxaa kusoo dhigataan, ardayay, sida loo xisaabiyo laba jibaarka iyo sida loo xisaabiyo xidid laba jibaarka. Waaye, waxaynu ku horeynaynaa laba jibaarkaynu ku horeynaynaa. Waxaynu marka koowaad isweydiinaynaa, waa maxay laba jibaarku? Laba jibaarku muxuu noqonayaa? Maxaa lagu qeexayaa laba jibaarka lagu qeexayaa? Waxaynu qeexi doonaa marka koowaad laba jibaar baynu qeexi doonaa, ardayay. Qeexitaanku wuxuu noqonayaa tirada marka laba jeer la isku dhufto taranta ka soo baxdaa ayaa la yidhaahdaa laba jibaar la yidhahdaa. Waaye, waxaynu haysanaa tusaale, waxaynu haysanaa exampleka, waxaynu ku muujinaa, ardayay, samuuradaynu ku muujinaynaa. Waxaa lagu uri raadi laba jibaarka tirooyinkan soo socda. Raadi laba jibaarka tirooyinkan soo socda. Tirooyinkan soo socda ayaynu soo saarayna, arday, laba jibaarka baynu soo saaraynaa. Waaye, su-aasha koowaad waxaynu haysanaa a 8 baan haysanaa. Su-aasha labaadna waxaynu haysanaa, ardayay, waxaynu haysanaa 1 1 divided by 4 whole power 2. Waayo, su-aasha saddexaadna, ardayay, waxaynu haysanaa soo saar baa laba jibaarka xaa baa lagu. Waaye, intaasaynu soo saarana, ardayga, laba jibaarkooda. Waxaa lagu examplekeena koobaad raadi laba jibaarka baa lagu yidhi sideed 1 divided by 1 1 divided by 4 whole square xaa baa lagu yidhi ama x. Waxaan leenahay furfuris bayn leenahay. Waayo, su-aasheena koowaad, ardayga, waxaan haysanaa laba jibaarka waxaa lagu soo saar 8 baa lagu yidhi. Marka aynu doonayno inaynu soo saarno laba jibaarka sideed, doonayno inaynu soo saarno, waxaa la samaynayaa sideeddaas ayuunbaa laba jeer la isku dhufanaya. Waxaan leeyahay sideeddaasaan ku dhufanaya, sideed kale ku dhufanaya. Waxaan leeyahay 8 times 8 baan leeyahay. Waxaan leenahay marka labadaa isku dhufanno, marka sideed sideed lagu dhufto, ardayay, Waxaa inoo soo baxaya 64 baa inoo soo baxaya. Waaye, maadaama waxa weyaan tiradii nala siiyey ay tahay tira idil, jawaabtana tiradaa idil baa lagu daynayaa. Waaye, su-aasha labaadee kale qaybteeda labaad bideeda, ardayay, waxaynu haysanaa one saxeexa, one divided by waxay noqonaysaa four whole square bay noqonaysaa. Intaasaa lagaa rabaa, ardaya, inaynu soo saarno laba jibaarkeeda soo saarno. Waaye, intaa markayn doonayna soo saarno laba jibaarkeeda, ardayay, waxaan sameynayaa intaan haysto ayaan laba jeer isku dhufanaya. Waaye, intaan laba jeer isku dhufan, waxaan sameynaya marka koowaad, yacni jajabkan aynu haysano waxa weeyaan waa jajab saxeexle ama waa jajab dhafan. Jawaabtan waxaa loo qori doonaa hadba waxa lagu siiyey nooca u qorantun baa jawaabtana loo qoraya. Haddaba intaynaan laba jeer isku dhufan, ardayay, waxaynu samaynaynaa jajabka saxeexaynu ka saarnay marka koowaad. Waaye, afar baan ku dhufanaya, hal ku dhufanaya, waxa weye waa afartii. Afarna marka hal loo geeyo waxay noqonaysaa waa five divided by waxay noqonaysaa maxay? Four bay noqonaysaa. Waaye, jajabkaa inoo soo baxay ayaynu, ardayay, laba jeer aynu isku dhufanaynaa. Intaa in leegoo kale ku dhufo, waxay noqonaysaa marka intaa in leeg lagu dhufto waa five divide by four baynu ku dhufanaynaa. Yacni waxaynu haysanaa five divide by four oo intaa in leegoo kale aan ku dhufanaya. Waaye, intaa markaynu isku dhufano maxaa soo baxaya, arday? Waxaa inoo soo baxaya marka five times five, labada sareeya marka la isku dhufto, waxaa inoo soo baxayaa waa 25 baa inoo soo baxaya, divide by labada hooseeyana isku dhufo. Marka four afar afar lagu dhufto waxaa soo baxaya 16. Haddaba arday, maadaamayn marka hore jajabkayn haysana jajab dhafan ahaa, jawaabtana jajab dhafanun baa loo qoraya. Waaye, markaynu jajab dhafan u qorno maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya markaynu jajab dhafan u qorno waxay noqonaysaa qaabkan oo kale loo qoraya. Waxaan haystaa 25 divide by waxay noqonaysaa 16. Waxaynu siinaynaa one baynu siinaynaa, waxay noqonaysaa waa 16. Laba markaan kala jarno waxaa soo baxaya nine baa soo baxaya. Waay, intaas marka waxay la mid noqonaysaa, arday, waxa weeyaan hooseeyaha xagga saraa lagu qoraya. Waaya, qaybshahana waxaa lagu qorayaa hooseeya laga dhigayaa, qaybtana waxaa laga dhigayaa saxeex baa laga dhigaya. Haddii la doonayo, ardayey, in intaas inteedii hore lagu celiyo, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa 16-ka ayaa hal lagu dhufanaya, waa 16. 16 marka sagaal loo geeyana waa 25 divide by waxay noqonaysaa 16. Daawadayaal iyo dhegeystay, ardayey, mar walba waxa weeyaan tirada qaabka ay u qoran tahay ayuunbaa jawaabtana loo qoraya. Maadaama u qoran tahay su-aashan u qoran tahay jajab dhafan, jawaabta soo baxdana waxaa loo qoraya jajab dhafan baa loo qoraya. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa su-aasha saddexaad baynu soo gudbaynaa. Su-aasha saddexaad maxay noqonaysaa? Soo saar baa laba jibaarka maxay? X baa lagu ama xaa baa lagu. Waaye, laba jibaarka xaa maxay noqonaysaa? Markaan doonaya inaan soo saaro laba jibaarka xaa, dee xaa kale aan ku dhufanaya. Haddaba calaamadii isku dhufashadii xaadiisa aanay iskugu ekaan, marka xarfaha la isku dhufanaayo waxaa la isticmaalaa dot baa la isticmaalaa. Waxaan leenahay times, waxay leenahay x baan leenahay. Yacni dotka halkaan isticmaalay ma aha waxa weeyaan dhibic maaha, point maaha, waxa la waa dot bay noqonaysaa. Waa kind of multiplication, waa nooc ka mid a isku dhufashada oo waxa la isticmaalaa marka xarfaha la isku dhufanaayo. Waaye, markaan x x ku dhufano waxaa inoo soo baxaya labada x mid ahaan baan ka soo qaadanaya. Waaye, kaa jibaarkiisu, arday, waa one, kaa jibaarkiisu waa one. Labada jibaar baa la isku geynaya. Markii labada jibaar isku geyna maxaa soo baxaya? Waa one plus waxay noqonaysaa maxay? One oo lamida intaas waxay soo baxaysaa x square bay noqonaysaa ama x laba jibaaran bay soo baxaysaa. Kaasi, arday, waa examplekeena koowaad. Waxaynu soo gudbaynaa example kale oo labaad baynu soo gudbaynaa. Examplekeena labaad kale soo gudbaynaa waxa qaabkan qaab ka duwan baa ardayda loo qori karaa. Waxaa loo qori karaa sidan oo kale. Waxaan leenahay tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad een haysanaa waxa weye, arday, waxaa lagu yidhi, waxaa lagu odhanayaa fidi, waxaa lagu odhanayaa fidi oo qiimee baa lagu odhanayaa, fidi oo qiimee baa lagu odhanayaa. Waaye, tusaale ahaan maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa labadan example baan arday haysanaa. Labadan example aynu haysanaa waxa weeyaan, kow, ka koowaad wuxuu noqonayaa, arday, waa 15 square buu noqonayaa. 15 square ayaynu haysanaa. Waaye, b na wuxuu noqonayaa, arday, maxaan haysanaa? B dana waxaan haysanaa one one divided by waxay noqonaysaa three whole square bay noqonaysaa. Yacni labada qaabkan waa loo qori karaa, arday. Halkii markii hore, arday, lagaa yidhi soo saar laba jibaarka tirooyinka lagaa yidhi, ayaa waxaa la samayn karaa, arday, qaabkana laba jibaarka imkan loosii raacin karaa. Waaya, sidii oo kale samaynana, waxaan leenahay furfuris bay leenahay.
Waxaan leenahay furfuris ama solution bay leenahay. Waayo, su-aasheena koowaad, arday, maxay noqonaysaa? Su-aasha koowaad waxaynu haysanaa 15 whole square bay noqonaysaa. Squarekan wuxuu sheegaya, ardayay, laba number bayn arday halkan ku haysanaa. Labada number waxay kala sheegayaan 15-ku waxa weeyaan waxaa la odhanaya waa sal baa la odhanaya, ama waxaa la odhanaya waa base baa la odhanaya. Hadba saa u taqaana, arday, waa sal buu noqonayaa. Waayo, two yar xagga sare ku qoranna wuxuu noqonayaa waxa la waa jibaar baa ardayga la dhahdaa. Wuxuu noqonayaa jibaar ama wuxuu noqonayaa maxay? Power buu noqonayaa. Waaya, labadaa magac bay kala leeyihin, arday. Labadaa tire meesha ku qoran, ardayay, markaan haysta 15 square ama waxay noqonaysaa 15 power two, waxa weeye 15ku wuxuu noqonayaa, 15-ku wuxuu noqonayaa waa sal baa la yidhahdaa ama base baa la yidhahdaa. Tirada xagga sare ku qoranna waxaa la yidhahdaa jibaar ama power baa la yidhahdaa. Haddaba ardayay, powerkan wuxuu sheegayaa inta jeer ee 15-ka la isku dhufanayo. Yacni waxa weeya 15-kan ayaa laba jeer la isku dhufanaya. Arday oo si qaldan ha u calculate garaynin oo ha sameynoo si qaldan ha u xisaabin, ha odhanin laba oo lagu dhuftay 15 30 bay taasi noqonaysaa. Taa marka la doonaya in la sheego, dee arday, qaab ka duwan baa loo qoraayo. Waxaa loo qoraa 15 oo laba lagu dhuftay labay noqonaysaa, waa 30 taasi. Laakiin 15 square micnaheedu waxa weeyaan 15-ka ayaa laba jeer la isku dhufanaya. Waaye, bal aynu eegna, arday. Waaye, intaas waxay la mid noqonaysaa, ardayay, waa 15 times waxay noqonaysaa 15 bay noqonaysaa. Yacni twogaas halkaa yaalla ama powerka halkaa yaalla ayaa wuxuu sheegayaa tirada halkaa taana laba jeer la isku dhufanayo. Haddaba arday, markaan 15 15 ku dhufano, waxay noqonaysaa waa 200 iyo waxay noqonaysaa 25 bay noqonaysaa, oo qaabkaasaa loo qoray, arday. Waaye, waxaynu soo qaadanaynaa, ardayay, su-aasheena labaad baynu soo qaadanayna. Su-aasheena labaad maxay noqonaysaa? Su-aasheena labaad waxay noqonaysaa, waxaan haystaa one saxeexa, one divided by waxay noqonaysaa three whole power two ayay noqonaysaa. Tallaabada koowaad ee aynu ardayda sameynaynaa waxa weeyaan, sidii aynu hore usoo sheegnay, jajabkan dhafan ayaynu bedelaynaa, jajabba qumanaa baynu bedelaynaa. Waaye, see lagu bedelayaa? Saddex ayaa lagu dhufanaya hal, waa saddexdii uun. Saddexna halugee waxay noqonaysaa waa four divided by waxay noqonaysaa maxay? Three bay noqonaysaa, whole power two. Intaa inoo soo baxday, arday, jajabka maqumana ee inoo soo baxay ayaynu laba jeer isku dhufanaynaa. Intaa markaynu laba jeer isku sii dhufano, waxay noqonaysaa waa four divided by three times waxay noqonaysaa maxay? Four divided by waxay noqonaysaa maxay? Three. Arday, waxaynu samaynaynaa labada sarreeyana waynu isku dhufanaynaa, labada hooseeyana waynu isku dhufanaynaa. Marka afar afar lagu dhufto, arday, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 16 bay noqonaysaa. Waayo, saddexna saddex ku dhufo waxay noqonaysaa maxay? Waa sagaal. Ma halkaasa ardaya lagu daynaya? Laguma daynayo. Jajabka marka koowaad lagu siiyey qaabkeebuu qornaa? Qaabkuu qornaa wuxuu ahaa jajab dhafan buu ahaa ama jajab saxiixla buu ahaa. Jawaabtana waxaa loo qorayaa uun jajab saxiixla baa loo qorayaa uun. Hadba jajabka lagu siiyey noocu u qoran yahay enbaad arday u qoraysaa uun. Waaye, intaa markayn intii hore ku celina, haddaba sidaynu hore usoo sheegnay, qaab kale ardayga loo qoraya. Waxaan leeyahay 16 divided by waxay noqonaysaa nine. Maxaynu siinaa, arday? One baa loo siinaya. Haddaynu two nidhaahno, waxay noqonaysaa waa 18 ay ka badanaysaa, nine baa soo baxi doona. Labadaasaan arday kala jarna, waxay noqonaysaa waa seven bay noqonaysaa. Intaas waxay la mid noqonaysaa, yacni sevenka inoo soo baxay wuxuu tegaya xagga ugu sarreysa lagu qorayaa, sarreeyuu noqonayaa. Ninekaasna wuxuu noqonayaa hooseeyuu noqonayaa, onekaasna saxiix buu noqonaya. Qaabkaasaa loo bedelaya. Waayo, jawaabtaasi, arday, waxay intaas u dhigmaysaa oo intaa loo sii qorayaa one seven divided by waxay noqonaysaa maxay? Nine bay noqonaysaa. Qaabkaasaa loo qoraya. Haddii aynu isnaa hubiyana, arday, waynu hubin karnaayo. Waxaa la samaynayaa sagaal ayaa hal lagu dhufanaya, waa sagaalkii un. Sagaal marka toddoba loo geeyana maxay noqonaysaa? Waa 16 oo loo qaybiya nine bay noqonaysaa. Waayahay, halkaa, ardayey, waxaynu kaga soo gudbaynaa, maadaama naqtiin casharkan uu ahaa sida loo soo saaro, ardayey, laba jibaarkeenu intaa kaga soo gudbaynaa. Xidid laba jibaarkeenu soo gudbaynaa, qaybteena labaad baynu soo gudbaynaa. Xidid laba jibaarku, ardayey, wax kale maaha. Intaa imika aynu haysanno tiradaa idil ee lagu siiyey, ardayow, ayuunbaa xididka laga saaraya. Kow, waa inaad tira idil ku celisaa. Laba, waxa weeyaan jajabkaa dhafana lagu siiyey ee isna xididka laga saaraya oo jajab dhafan baa isna lagu celinaya. Waaye, xarafkaa lagu siiyey, ardayo, laba jibaaran ee isna xididka laga saaraya, xarafkii baa lagu celinaya. Yacni waxaynu eegi doonaa casharka qaybtiisa labaad oo ah xidid laba jibaar baynu soo gudbaynaa, arday.
Waayo, casharkeena qaybta labaad, ardayga, wuxuu noqonayaa waa xidid laba jibaar. Waxaa la yidhahdaa xidid laba jibaar baa la dhahdaa, waxaa la yidhahdaa square root baa, ardayga, la yidhahdaa. Waayahay, waxaynu soo qaadan doonaa tusaalaheena koowaad baynu soo qaadan doonaa. Waxaan leenahay tusaalaha koowaad ama exampleka koowaad baynu leenahay. Waxaa lagu yihi, ardayay, raadi baa lagu yihi xidid laba jibaarka. Waxaad raadisaa baa lagu yihi raadi xidid laba jibaarka. Raadi xidid laba jibaarka. Waxaynu soo saaraynaa xidid laba jibaarka tirooyinkanaynu soo saarnaa, arday. Waayo, su-aasheena koowaad, ardayga, waxaynu haysanaa xidid laba jibaarka waxaa lagaa rabaa inaynu soo saarno 625 baa lagaa rabaa inay soo saarto. Waayo, kow. Su-aasha labaad ee kalena, ardayey, waxaa lagaa rabaa inaynu soo saarno xidid laba jibaarka 7000 iyo waxay noqonaysaa maxay? 56 bay noqonaysaa. Waayo, waxaynu ku horeynaynaa examplekeena koowaad, arday. Yacni tira aynu haysanay, tiradaasay laba laabnay, waxaa soo baxay 64. Sida tira idil xididka looga saaro ayaynu baranaynaa. Waaye, intaynaan, ardayga, furfurista gaadhin ama solutionka aynaan gaadhin, in yar haddaynu yaro sharaxno xidid laba jibaarka marka ka hadlayno. Horta sumadda xidid laba jibaarka, arday, waa qaabkaasay noqonaysaa. Sumadda xidid laba jibaarku waa taa. Waaye, waxaa loo akhriyaya xidid laba jibaar baa sumaddaa loo akhriyayaa ama square root baa loo akhriyaya. Intaas waxay u dhigataa qiim ahaanna waxay u dhigmaysaa one divided by, waxay u dhigantaa two bay u dhigantaa, arday. Yacni waxa weeyaan jibaarka haddaan halka tirada halkaa taallaa haddaan la muujin, waxaa loo qaadanaya two baa loo qaadanaya. Wixii two ah, ardayga, lama muujiyo, laakiin wixii two ka sarreeya waa la muujiyaa. Jibaarka hadduu saasoo kale, arday, u noqdo, xididka hadduu noocaa noqdo, wuxuu u dhigmayaa waa one divided by two buu noqonaya. Waaya, wayn arki doonaa, arday, casharada kale soo socdee. Haddii laga hadlayo xidid saddex jibaar laga hadlayana, waxay noqonaysaa qaabkana loo qori, arday, waa la muujinaya wixii laba ka sarreeya. Haddii xididku uu, arday, laba ka bato oo xidid saddex jibaar laga hadlo ama xidid afar jibaar laga hadlo, waa la muujiya, arday, numberka two ka sarreeya. Kana muxuu dhigmayaa, ardayo? Wuxuu dhigmayaa one divided by isagana three buu dhigmayaa. Maxaa isbedelaya, arday? Yacni sarreeyahaasi waa isku midkiin weeyaan, laakiin waxa isbedelaya waa maxay? Waa hooseeyaha. Hooseeyuna hadba wuxuu isku bedelayaa jibaarka halkaa yaalla. Haddii halkaa uu three yaallo, arday, hooseeyu three buu noqonayaa. Hadduu four yaallo, four buu noqonayaa. Haddaanay waxba oolin sidaasoo kalena, ardayow, hooseeyahaas two buu ahaanaya. Waayo, taasi waa marka koowaad, waa sumadii xidid laba jibaarka oo sumadda qaabkaasa, ardaya, loo qora. Waaye, haddaba, arday, markaynu haysano waxa weeyaan tirooyinka halkaa yaalla, ardayey, marka ay yihiin, arday, saddex god ay noqdaan, aynu saddex god haysano, ama ay afar god noqdaan, ama ay lix god noqdaan, ama ay toddoba, shan god ama toddoba god ay noqdaan, haddii tirooyinka, ardaya, halkaa xididka ku jira ay noqdaan, ardayey, ay noqdaan tiro kinsiya ay noqdaan, tiro kinsiya ay noqdaan, qaabkee looga shaqaynaya? Waayo, haddii tirooyinka halkaa ku jira, arday, afar god noqdaanna ay noqdaan, tiro dhabana ay noqdaan, qaabkee looga shaqaynaya? Way kala duwanaanaya, ardaya, labadaas. Waa labadaasunbaa dhici kartaa. Waxaa dhici karta, ardaya, laba siyood baa dhici karta. Tirooyinka xididka gudaha ugu jiraa waxaa dhici karta inay noqdaan tiro kinsiya. Tiro kinsiya, hal nambar oo kale xididka laga saaro lagu idhaahdo, ardayow. Tusaale ahaan, haddii lagu imika hal nambar xidid ka saar, haddii lagu idhahdo zero xidid ka saar, ardayow, waxay noqonaysaa waa zero. Haddii lagu dhaha one xidid ka saar, ardayow, maxay noqonaysaa? Waa one bay noqonaysaa. Haddii, ardayo, lagu dhaha xidid ka saar afar, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa two bay noqonaysaa. Haddii, arday, xididka lagu dhaha ka saar nine, maxay noqonaysaa? Yani waa three bay noqonaysaa. Yacni haddii tirooyinka halkaa yaalla hal god noqda, ardayow, waxa weye xididka saasay uga baxayaan. Haddaba, arday, haddii tirooyinka halkaa yaalla ay noqdaan tiro kiisi ay noqdaan, yacni waxa weeyaan saddex god oo kale ay noqdaan, shan god, toddoba god ay noqdaan, ka ugu horeeya ayaa gaar loo soo qaataa, inta kalena laba labaa la isku raaciya. Haddii tirooyinka halkaa yaalla, ardayey, ay noqdaan waxa weeyaan tiro dhabana ay noqdaanna, kuwa halkaa yaalla ay tiro dhabana, ardaya, noqdaanna, waxaa la sameeyaa laba laba ayaa la isku raaciya, arday, laba labaa la isku raacinaya. Waaye, arday, examplekeena hadda aynu kusoo noqono ama tusaaleheenii haynu kusoo noqono. Waayahay, examplekeeni koowaad, arday, wuxuu ahaa raadi baa lagu xidid laba jibaarka baa lagu. Waxaan leenahay furfuris bay leenahay. Waayahay, su-aasheena koowaad maxay noqonaysaa, arday? Su-aasheena koowaad waxay noqonaysaa, waxaa lagu raadi xidid laba jibaarka 600 iyo 625 bay noqonaysaa. Qaabkee baa loo soo saaraya, ardayey, iyadoo aan calculator la isticmaalahayn? Iyadoo aan calculator la isticmaalay marka la doonaya, arday, in la soo saaro, qaabkan aynu soo saaraynaa. Waxaan haystaa 625. Si aan idiin sheegay, ardayey, haddii saddex god la haysto oo tirooyinka xidid ku jira ay noqdaan kisi ay noqdaan, saddex god ay noqdaan ama shan god noqdaan, toddoba god noqdaan, ka ugu horreeya gaar baa loo soo qaataa, arday. Waxaad raas laba tiro oo isku mida marka la isku dhufto soo baxayo lix ma jiraan. Labadee ugu dhow? Laba iyo laba ugu dhow. Laba iyo laba marka la isku dhufto waxay noqonaysaa maxay? Waa afar. Kala jar waxay noqonaysaa maxay? Waa two. Labada god ee hadha, arday, hal mar baa lala soo degaya. Labadii god ee hadhana waa aniga, arday, mar la soo degay. Waayahay, labadaasaynu isku geynina, arday. Labada markaynu isku geyno waxay noqonaysaa four. Waxaa la doonaya tirada marka halkaa la dhigo, arday, ee halkaana la dhigo, ee ta halkaa taala labadaa lagu dhufto, ardayow, soo baxaysa 205. Waxaan leenahay shan baynu siinaynaa, halkanna shan bay noqonaysaa, arday. Waxaynu soo qaadanayna shantaasaynu soo qaadanaynayo, labadaasaynu ku wada dhufanaynaa. Waayo, marka shan shan lagu dhufto maxay noqonaysaa? Waa 25 bay noqonaysaa. Labaynu sidanaa. Shan afar ku dhufo waa 20, labadiina ku dar waa 22. Inta marka la kala jaro waxay noqonaysaa zero bay noqonaysaa, ardayga. Marka 625 aynu xididka ka saarno, waxaa inoo soo baxaya, sidaa arkaysaan, 25 ba, arday, inoo soo baxaya. Waayahay, marka intaa xidid ka saarno waxaa inoo soo bixi doonaa 25 ba, arday, inoo soo bixi doonaa. Waayahay, su-aasheena labaadee kale, ardaya, bida maxay noqonaysaa? Su-aasheena kale bida waxay noqonaysaa: raadi baa lagu xidid laba jibaarka 7000 iyo waxay noqonaysaa 56 bay noqonaysaa. Waaye, tanna maxaynu sameynaynaa? Sidii oo kale, ardaya, sameynaynaa. Waxay noqonaysaa 7056 baynu haysanaa. Waaye, ardaya, marka tirooyinka xidid ku jira ay noqdaan dhaban, ay noqdaan afar nambarna, ay noqdaan lix nambar, sideed nambar, 10 nambar, laba labaa loo soo qaadanaya imika. Waaye, labadaa inoo soo qaad. Laba tiro waxaa la doonayaa isku mid marka la isku dhufto 70 soo baxaya ma jiraan, laakiin labada ugu dhow, ardaya, waxay noqonayaan waa sideed iyo sideed bay noqonayaan. Markaynu sideed sideed ku dhufanno waa 64 ayaa, ardayda, soo baxaysaa. Afar lixdan bay noqonaysaa. Labadaas ir kala jarna, ardaya, lix baa soo baxaya. Waaya, labada god ee hadhana hal mar baa lala soo degaya. Waxay noqonaysaa waa five six bay noqonaysaa, waa 656 bay noqonaysaa. Labadaas in arday isku geenayna waxay noqonaysaa waa 16 bay noqonaysaa. Maxaynu siinaa? Waxaynu siinaynaa afar baynu siinayaa, halkana afar usi, ardayay. Afarta halkaa taala, ardayay, ayaan saddexdaa godkooda dhufanaya, ardayay. Waayo, afartaa soo qaado, saddexdaa godkooda dhufo. Waxay noqonaysaa four times four waxay noqonaysaa waa 16 bay noqonaysaa, arday. Hal baynu siinaa. Afarna ku dhufo, ardaya, lix waa 24. Halkiina ugeey waxay noqonaysaa maxay? Waa 25. Laba ilmi kale sidanaa. Waayo, afar baan ku dhufanaya hal waa afar. Afarna labadii ugeey waxay noqonaysaa waa lix bay noqonaysaa. Marka intaa kale jarno maxaa soo baxaya? Zero soo baxaya, ardayda. Markaynu xididka ka saarno 7056, waxaa inoo soo baxaya, ardayay, sidaa arkaysaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxay noqonaysaa 84 bay noqonaysaa, arday. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa examplekeena kale ee saddexa labaad baynu soo gudbaynaa, iyadoo xididka laga saarayo. Waxaynu arki doonaa, ardayay, in xarfase xididka looga saaro. Waaye, intayna xarfaha ardayga gaadhin, waaye, waxaynu soo gudbaynaa, ardayay, sida xarfaha looga saaro xididkeenu soo gudbaynaa. Waaye, examplekeena wuxuu noqonayaa labaad buu noqonayaa. Waxaa lagu raadi xidid laba jibaarka. Raadi xidid laba jibaarka xarfahan baa lagu. Waaye, kow, su-aasha koowaad maxaynu haysanaa, arday? Waxaan haysanaa xidid laba jibaarka waxaa lasoo saaraya m square baa lasoo saaraya. Waaye, waxaa kaloo lasoo saaraya, ardayay, xidid laba jibaarka waxaa lasoo saarayaa y power four baa lasoo saaraya. Waaye, kuwaasina xididkooda, ardaya, soo saarayna. Waaye, kuwa aynu eegna, arday, si xididkooda loo soo saaro. Waaye, waxaan leenahay sidii oo kale in ardaya leenahay, waxaan leenahay furfuris bay leenahay. Waayahay, su-aasheena koowaad waxay noqonaysaa, arday, soo saar xidid laba jibaarka. Waxa lagu yihi m square baa lagu yihi. Waaye, seen arday hore usoo sheegnay, waxay noqonaysaa intani waxay noqonaysaa m square bay noqonaysaa. Power radicalku, ardayay, ama xididku wuxuu dhigmaa, sayn hore usoo sheegay, markuu qaabkaa u qoran yahay one divided by arday two buu dhigmaa, arday. Labada two waa iskoosan doonaa, waxaa inoo soo baxaya maxay? M baa inoo soo baxaya. Waaye, su-aasheena labaad ee kalena maxay noqonaysaa, arday? Soo saar xidid laba jibaarka baa lagu yihi, y power four bay noqonaysaa, arday.
Intaasina maxay la mid noqonaysaa, arday? Waxay noqonaysaa y power four power whole power. Maxay noqonaysaa? Yani xididku intaana wuxuu dhigmaya, arday, one divided by wuxuu dhigmaya two buu dhigmaya. Waay, isku qaybi haddaba labada. Marka labadaa isku qaybina, arday, fourka iyo oneka isku dhacaya, waa four oo loo qaybiya labay noqonaysaa. Intaas, arday, waxay u dhigmaysaa y square bay soo baxaysaa, arday. Waayo, halkaa, arday, waxaynu kusoo gebagabeyneynaa naqtiinkii casharkeenna oo ka hadlayey laba jibaar iyo xidid laba jibaar. Casharka ku xigay, arday, intaan ku kulmayno, halkaasaynu ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro.